Yaalo shibane uu yaalo oo shaqal ku dhegan yahay, taas Soomaali camal loogu dhawaaqa. Tusaale ahaan, ba, baba, baba. Hadda waxaa maska fiirisaa badaas iyo badaas dhawaaqeeda. Isfahnaa umaleyna. Meesha ugu muhiimsanaa marka hadda ka hadlayna, meesha ugu muhiimsan waa intee? Marka shibanayaal shaqalyo laba ah ee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale ardayda waa idin soo dhaweyna. Waxaan leena qof walbana caafimaad qabo. Casharadii dheeraadiga ahay oo iskuulka mise online-ka lagu qaadanayay oo ugu rabo inaan ugu faa'iideeyo ardayda YouTube-ka mise TikTok ku xiran ayaa meesha kasii wadi doonaa. Cashira marar badan la soo weydiiyey, cashirada la soo weydiinaya rabaa inaan mid mid xoogaha ugu gaaro, waqtigoo iska yar, mashquulkiyo badan. Arday badan oo ku dhibaataysan dhawaaqa Sawaaxiliga. Laga yaabo ardayga inuu fahamsan yahay Sawaaxiliga, laga yaabo inuu ereyo mise jumlooyin isku aadin karo, naxw ahaan isku aadin karo, mise haddii qof oo la hadlayo kale oo jawaab u celin karo. Laakiin halka wuxuu ciilaya waxaa waaye dhawaaqasa ugu dhawaaqtamayo oo ka duwan dadka kaloo Sawaaxiliga yaqaano. Laga yaabo inuu yaqaano qofkan Sawaaxili si fiican ugu dhawaaqayo, halahu yaqaano qofkaana yaqaana, laakiin qofkan kuma dhawaaqi karo dhawaaqaas. Marka dhibaatadeeda aan rabnaa inaan waxyar ka taabano. La soco, ereyada Sawaaxiliga mise xarfaha Sawaaxiliga lagu dhawaaqtamayo, xaraf walba meelaa kusoo baxaa. Xarafaa jiro, xarfo qaaraa jiro oo dhanxaniga ka imaanayo marka lagu dhawaaqayo. Xarfo qaar oo faruurta afka saaran aa jiro, qaarna carabka loo dhaho, lagu yaqaano, lagu dhahayo erey hebel carabka ku dhawaaqaya, erey hebelna faruuraha ku dhawaaqaya, erey hebel afka ku dhawaaqaya, erey hebel dhanxaniga ka imaanayan lagu dhahayo. Waxaa rabnaa marka badanaa marka kala saaridaas waxa u baahan badanaa waxaa waaye dadka imtixaamaad ku galaya ereyadaas kala saaritaankooda. Laakiin dhawaaqa dadka rabo inay kala saaraan ku hadalka dartiis aa rabaa marka inaa u faa'iideeyo. La soco, Sawaaxiligan laba qaabaa loogu dhawaaqaa, loo akriyaa. Mar Soomaali ahaan ah loo akriyaa, marne hal meeloo ka duwan yahay Soomaaliga. Halka meel uga duwan yahay marka hore wax ka sheegaynaa, kabacdi dhawaaqa u imaanayna. Akhriska markaa Sawaaxiliga akrinayso, akhriska markaa Sawaaxiligan akrinayso, waxa u baahan tahay waxaa waaya inaa ogaato consonanti iyo irabu waxaa la kala dhaho. Consonanti maxaa waaye? Consonanti waa shibanayaasha, irabune waa shaqalyada. Shibanahan laba iskugu dhegi karaan, laba shibana isku dhegi karto intaasan la gaarin shaqal. Markaas waa markuu ka duwan yahay Sawaaxiliga. Haddii shibane meesha uu yaalo oo shaqal ku dhegan yahay, waa Soomaali ahaanta marka loo akrinayo. Laakiin laba shibane markay isku dhegan tahay waa marka uu dhib ka taagan yahay. Sidee marka? Tusaale ahaan taasaa ku hormarayna, marka dambe u galayna insha Allah ereyada kale oo muhiimka ah, meelaha muhiimka ah. Hadda bilowga ereyga afka hore sida loogu dhawaaqtamayo labada consonant isku dhegan aan ka hadlayna. Dhammaadka marka ereyo dhawaaq la isku qaldaa jiro aa usoo laabanayna. Waxaa jiro tusaale ahaan kono. Meeshan consonantia yaalo, intana consonantia yaalo. La soco, laba consonant markay meesha taalo, consonanti ugu horeeyo ha ku hakane aa dhahnay. Hadda ka horna kasoo hadalnay, consonanti ugu horeeyo ha ku hakane. Haddii consonanti ugu horeeyo ha ku hakato, la soco, wax iraabo meeshaas kaa galaya ma lahan, dhawaaqaada wuu saxsan yahay. Haddaa dhaho kono, kono, hadhow ma dhahay makono mise mukono. Hadhow haddaa mukono dhaho, uwa iga galayso. Haddaa makono dhahane, a iga galayso. Waa bilowga marka ka hadleyno, xaraf markuu saas u bilaabanayo, markuu Soomaali ahaanta uu ka duwan yahay halkaas meel lewa. Laakiin haddii consonanti meeshan uu yaalo, shibane uu yaalo oo shaqal ku dhegan yahay, taas Soomaali camal loogu dhawaaqa. Tusaale ahaan, ba, baba, baba. Hadhow waxaa iska fiirisaa badaas iyo badaas dhawaaqeeda. Waa isfahnaa umaleyna. Meesha ugu muhiimsanaa marka hadda ka hadlayna, meesha ugu muhiimsan waa intee? Marka shibanayaal shaqalyo laba ah ee u dambeyso. Waa kusoo celinaa, marka laba Shaqal ee u dambeyso waxaa dhehayso mise ereygaa ka hadlayso. Tusaalooyin usoo qaadanayna. Saddexaa taalo oo laysku qaldo, kuwo kaloo laga yaabo kuwo kale inay jiraan, laakiin iraabuyaasha mise shaqalyada aan rabnaa kuwa u dambeeyo isku dhagaayo inaan fiirino meesha uu ugu duwan yahay. Waxyar dhawaaqa meesha ugu duwan yahay. Waxaa dhahnaa badanaa Swahiliga wax silent letters oo qabo ma lahan, laakiin meeshan waxaa arki doonaa, isla fiirino. Waxaa jiro ereygan, waxaa jiro iyo meeshan waa ujeedaa iraabyaasha kulli meesha way noo yaalaan: a, e, i, o, u. Shaqalyada a, e, i, o, u. Hadhow marka tusaale ahaan dhawaaqa usoo laabanayna. Haddii lagu dhaho Swaaxiliga Soomaali ahaana loo akriyaa, intaanan ka ahayn meeshan keliya oo labada consonant isku dhegan yihiin oo aan inta lagu sharaxin, hadhow saa u akrinay, saa u akrinaysa. Hadda fiiri sida laga rabana maaya. Waxaad dhihi doontaa fungua, ilaan Soomaali ahaan akriya u akriya lagu dhahay fungua. Inta waxaad dhihi doontaa kifutio. Inta waxaad dhihi doontaa nipanguzie. Soomaali ahaanta u akriya, ilaan kuwaan toosa ugu dhawaaqa, laakiin saxda maxay tahay dhawaaqa? Ilaan waxaa arkaya dad dhahayo Swaaxiliga iskuulka ku baranaya, dadka banaanka waxay ku hadlayo way kala duwan yihiin. Dhawaaqa meeshaan aa isla fiirino. Hadhow meeshaan marka ku dhawaaqtamayso u a'dan see ugu dhawaaqay? Waxaad leedahay uwa. Inta waxaad leedahay iyo. Inta waxaad leedahay iyo. Iye aa ku dhawaaqtan data u akrinaysa u akri doona. Dhegeysa marka: fungua. Fungua iyo fungua labay kala yihiin. Kifutio, kifutio. Nipanguzie, nipanguzie, nipanguzie. Inta ziyedan asaan ugu soo qabtay. Hadhow marka ha u malaynin marka lagu dhahayo Swahili Soomaali ahaan u akri, marka lagu dhahayo saansaantan saan ha u kicinin. Halka meel ardayda ku wareegsan yihiin waa meeshan keliya, laakiin badanaa meeshan macalimiinta badankood mise ardaydaba way dareemi karaan. Macalimiin badanana way u sharaxeen saan ahaantan, laakiin saan ahaantan waa wax lagu wareersan yahay. Aan rabaa marka ardayda inaa ugu faa'iideeyo. Fungua. Haddii aa aragto laba iraabo, laba shaqal is raacayso, badankood saanay isku raacaan. Waa isfahanaa umaleyna. Waxaa arki doontaa uwa oo kale oo ubax ah, marna dilitaan ah. Hadhowse ugu dhawaaqay u a ma dhehaysid. Hadda haddii xataa macalin uu ku yeerinayo, kuma dhahayo u a, wuxuu ku dhahaa uwa, uwa. Inta wuxuu ku dhahaa fungua, fungua kuma dhahayo. Caadi uu kugu sheegay markaas uu kuu qishay fungua oo ku dhahaa. Marka waxaa umalaynaa in laga faa'iidaystay cashiro si loo soo kala dalbanayana. Insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan usoo bandhigno. Fadlan ardayda TikTok ee ku xiran YouTube-ka, TikToka, maasha Allah, cashirada way la socdaan, su-aalo way soo weydiiyaan, WhatsAppka way la soo xiriiraan. YouTube-ka ardayda ku xiran, inta subscribe saartay oona la socoto, daawata cashirada iyo inta kale we percentage uu kala yaryahay. So haddii cashirada aad la socoto, iska fiiri inuu subscribe ku saaran in kale. Subscribe hilmaamin. Cashiradana isku day inaad wixii su-aalaha u baahan.